Wararka adduunka SBS Television.
Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shaashaa, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBS. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo daah furay shir markaasi looga hadlayo arrimaha barakacayaasha iyo sidii deegaameyn loogu sameyn lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar u soo xiray shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo booqday kaaman barakacayaal oo ku yaala deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal oo la kulmay dhigiisa dalka Algeria. Iyo weliba cudurkii ka dilaacay Jaynaha oo wadamo badan oo caalamka ka mida ay iska difaacayaan halistiisa, kaasi oo la sheegay in uu ku dhow yahay inuu u faafo ama ku faafo dunida oo dhan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Anigoo Shaasha ayaa idinla socodsiinaya. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa tababar u soo xiray qaar ka tirsan shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, waxaana tababarkani uu ahaa mid lagu doonayay in lagu dhiso tayada aqooneed ee shaqaalaha rayidka. Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa warkan soo koobaya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa soo xiray tababar maalmo soconaya oo loo qabtay howlwadeennada ka socda dhowr hay-adood oo iskugu jira madaxtooyada, hay-adda socdaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyadoona tababarkan uu qabtay macadka tababarka diblomaasiyiinta ee dhowaan dib loo howlgeliyey. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda dalka, ayaa marka uu soo idlaaday tababarka wuxuu dardaaran u jeediyey shaqaalaha dowladda kuwa fursadda u helay in ay ka qayb galaan barnaamijkan.
Fikradda tababarkan waxay ka timid madaxtooyada oo soo codsatay, laakiin waxaan dareensanahay in madaxtooyadii hadda ay ugu yar yihiin dadka ka faa'iideysanaya, maxaa yeelay socdaalaha soo galay baa igu maqaalah oo ay aadeen. Markaas ayaa markay madaxtooyadu soo codsatay ayaa macalimiinta iyo maamulka wasaaraddu ku fakereen in la ballaariyo oo lagu daro xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska socdaallada, golayaasha shacabka oo kala duwan, labada aqal, nabad sugidda. Nabad sugidda anaa xiiseynayey, maxaa yeelay sugiddu waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka oo dalka u adeega, laakiin sida dadku u fahamsan yihiin nabad sugidda sida adduunka looga dhaqmo waa kala duwanta. Nabad sugiddu ma aha xafiis dadka lagu caburiyo ama lagu waxyeelo, waa meel dalka dantiisa loogu adeego, nabadgelyadiisa, sharaftiisa lagu sugo. Sugidda sharafta dalka waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta leh immunity-ga in loola dhaqmo sida uu qabo sharciga diblomaasiyadda adduunka. Conventions ayaa jira, ya waxay leeyihiin immunity. Khubaradii waa joogaan. Immunitygooda waxaa ka mid ah inaan boorsooyinkooda la baarin, inaan la cacamin, cacaminta waa taqaan, harassment inaan lagu sameyninoo la dhidhibin, inaan la istaajin. Adduunka xataa maxaa la yihahdaa, counterada immigrationka waxay leeyihiin counter gaaray leeyihiin oo diplomats la yiraahdo, way socdaan.
Annaga cabashooyin baana soo gaara ku saabsan in diblomaasiyiinta aan loola dhaqmin sidaas.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waddo qorshe lagu horumarinayo xirfadda shaqaalaha rayidka si loo helo isla jaanqaad horumar u keeni karo dalka. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBS TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu daafuray shir looga hadlayo arrimaha barakacayaasha iyo sidii loogu deegaameyn lahaa. Waxaana shirkan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin matalayay caasimadaha maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu ujeedadiisu ay tahay oo keliya sidii markaasi deegaameyn loogu sameyn lahaa dadka barakacayaasha ah ee ka barakacay arrimaha amniga, abaaraha iyo weliba fatahaadaha ka dhaca markaasi gobolada uu maro webiyada ama ay maraan webiyada Shabeelle iyo Juba. Haddaba waa kan guddiga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlayay munaasabadaasi.
Waxaan ognahay inay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Kalluumaysato waa jirtaa, laakiin barakacoodu waa yaryahay. Haddayse dhacdo inay barakacaan, waxa ay u barakacaan waxay noqon kartaa amni darro ku dhacda meelaha qaar. Waxay ugu badan yihiin barakacyaashu kuwa xoolaha dhaqda iyo kuwa beeraha taabada. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada caasimadahooda ee barakacyaashu ay soo magansadaan iyo magaalada caasimadda ah ee hadda aan joogno, waxaa mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay madaxdooda dadkooda yimid inay soo dhoweeyaan, la raadiyaan hooy, la raadiyaan la raadiyaan hunguri, la raadiyaan biyo nadiif. Mas-uuliyadana saaran midaas.
Waxaa xusid mudan in sidoo kale ay ka hadleen mas-uuliyiin markaasi ka socotay ama matalaysay caasimadaha maamul goboleedyada dalka oo qeyb ka ahaa shirkan isaga ah.
Annaga wax weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho waxaa ku badan barakac ilaa ay gaaraya milyan iyo ka badan. La rabo dad Soomaaliyeed ah in ereyga barakaca ah qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu dhibaayo, aana dhihi karin qof dalkiisa joogo waa barakac, laakiin in xal loo helo ee muhiim tahay ee ka mid noqdaan dadka degan magaaladan, ka shaqaysta, ku nool, guryaha ku leh, inay la mid noqdaan. Annagoo taas la jaan qaadeyno ayaan maamulkeena waxaan xil iska saarnay haddaan nahay maamulka gobolka sidii xal waara loogu heli lahaa. Siyaasaddii barakaca ee gobolka Banaadir ayaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey xafiisyo loogu arriminayo, waxaa la sameeyey tiim horjoogayaal aan lagu xadgudbin barakaca ku nool caasimadda gobolka Banaadir aan ugu talagalnay. Xogtoodina maalin walbana la soo gaarsiiya xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Dadka barakacayaasha maadaama aysan ku naqan meelihii ay marka hore ka yimideen, waa muhiim inay helaan si ay u ekaadaan dadka magaalada joogo. In magaaladii ama caasimaddii ay kula ag jiraan buush iyo bac kula ag jiraan ma ahayn, magaaladana sharafteeda ma ahayn, dadkuna maaragtay weli takoor ayay ku jiraan. Marka waa in dhul loo helo, loo dhiso si ay u ekaadaan caasimadda dadka ku nool inay u ekaadaan. Laakiin inay caasimadda dhexdooda ay la joogaan bac ay kula jiraan waa arrin aad iyo aad maaragtay ugu ah caasimaddana bahdil ugu ah, dadku naftoodana ay aaminayaan in takoor ay ku jiraan weli aysan u ekayn dadka caasimadda degan. Anaga gobolkayna markaan ka soo qaado wax yar, degmada Jowhar ayaa laga sameeyey barnaamijkaas. Waxaa loo dhisay guryo qoysas meesha degganaay, maamuladii naga horreeyey ayaana hirgeliyey. Dadkii hadda waxay degan yihiin xaafadaha, xaafad ka mid ay qod ka degan yihiin, ayagoo ka mid a dadkii deegaanka deganay ka mid ah. Marka dadku waxaan maaragtay barnaamijkanu waa barnaamij aad u wanaagsan. Qofku shaqo abuur haddii loo sameeyo way ka sii wanaagsan tahay.
Laakiin horta waxaa ka muhiimsan inay u ekaadaan dadku magaalada degan, dadku caasimad inay degan yihiin inay aaminaan.
Ujeeddada shirkan ayaana ah in markaasi la cirib tiro barakacayaasha, isla markaasina la helo Soomaali wada deegaan ah oo aanu ku dhex jirin dad barakacayaala, isla markaasina ay helaan xuquuqda ay helaan dadka caadiga ah ee aan markaasi barakacayaasha ahayn. Warka SBS ayaad daawanaysaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhigiisa dalka Algeria kula kulmay magaalada Ouagadougou ee dalka Burkina Faso oo uu ka soconayo kalfadhiga 15aad ee baarlamaanada Islaamka. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Aadan Mucalim Aadaamo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kula kulmay magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso gudoomiyaha baarlamaanka dalka Algeria, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashi wada shaqeyn oo dhex mara baarlamaanada wadamada Soomaaliya iyo Algeria. Haddaba gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya kulanka isaga iyo dhiggiisa dalka Algeria dhex maray.
Wuxuu ku saabsanaa kulan oo labada baarlamaan si ay isaga kaashan lahaayeen khibradaha. Fii nafsi alwaqti Jazaa'ir waa la socotaan, Jazaa'ir waa wadan argagixisada in badan la soo dagaalantay. Baarlamaankana maadaama khibradaha qaar uu u baahan yahay, marka inaan iska kaashanno wixii khibradda labada dowladood.
Kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Algeria ayaa qayb ka ah kulamo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu la qaadanayay qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ee ku madalsan fadhiga 15aad ee baarlamaanada Carabta. Aadan Macalin Aadaamo, TV-ga SBS, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan iskaashiga labada dal, waxaana dhinaca kale safiirka Talyaaniga uu codsaday in markaasi ay kormeeraan goobaha ay yaalaan hantida dowladda, sida uu sheegay safiirka waa dowladda Talyaaniga. Warkan waxaa soo koobaya Cabdulaahi Sheekh Doon.
Dowladda Talyaaniga ayaa haatan baadigoobaysa hanti ay sheegtay inay Soomaaliya ka taala, kuwaasi oo suurtagal ah in ay tahay xilligii gumaysiga iyo wixii ka dambeeyey.
Waxaan ka doodnay sidii aan u qaadi lahayn tallaabooyin lagu xoojinayo xiriirkeena mustaqbalka. Waxa ugu horeeya ee aan dooneyno ayaa ah in aanu indhaindhayn ku sameyno hantideenna dowladda Talyaaniga ee taala Muqdisho.
Hadalkan ayuu sheegay kadib shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kadib kulan ay mas-uuliyiintan ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Finish ayaa sheegay in ay waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka uu ahaa xiriirka labada dowladood iyo sidii loogu baadigoobi lahaa hantida Talyaaniga ee ka maqan ee la sheegay ee yaalla gudaha Soomaaliya.
Maantii oo ah 30-ka Janaayo waxaa xafiiska noogu yimid safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Safiirka oo runtii aan sugaynay imaatinkiisa maalmahan ayay u suuro gashay maanta inuu nagu soo booqdo xafiiska. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan ka wada hadalnay oo kale arrimaha horumarinta, mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan.
Kadibna wixii report ama warbixina uu ku celiyay dowladdiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go'aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo, kalana shaqeyno muddada ay nala joogaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Talyaaniga wuxuu ka mid yahay dalalka sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya, waxa uuna dabeecad yaqaanaa Soomaaliya maadaama muddo dheer ay gumaysanayeen, waxaana dhinaca kale Talyaaniga uu ku lahaa dalka warshado ay ka mid yihiin tii sokorta ee ku taala Jowhar. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBS TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Puntland Cali Xasan Axmed ayaa ka warbixiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland oo maanta looga dooday arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga iyo waxbarashada. Warkan Nimco Cabdisalaan ayaa soo koobaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Shirka ayaa looga hadlayay amniga, shirkii dib u eegista waxbarashada, mashaariicda horumarinta degmada Qandala iyo shirkii degmooyinka ee ka qabsoomay Boosaaso. Sidoo kale kulanka waxaa lagu ansixiyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iibinta bogcadda wasaaradda kalluumeysiga, istiraatiijiyadda wacyigelinta iyo xeerka dugsiyada qur-aanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland Cali Xasan Axmed ayaa ka warbixiyey qodobada shirka ka soo baxay.
Waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda Puntland ee khamiislaha ahaa. Wuxuu ku qabsoomay howlka maaliyadda. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa madaxtooyada oo ka warbixisay shirkan khamiista kii ka horreeyey wixii qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin. Wasaaradda amniga waxaa laga dhegaystay warbixin dhammaan gobollada Puntland oo ku saabsanaa gobolka Nugaal, Bari, Sanaag, haddii Ilaahay ku qadirayo Sool. Dhammaan arrimo yaryar oo ka dhacdhacay waa laga warbixiyey, laakiin guud ahaan amnigu waa fiican yahay. Shirka dib u eegista waxbarashada ayaa iyana laga dhegeystay wasaaradda waxbarashada, oo ah shir sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaa arrintaas aada looga hadlay lagana dooday sababta keentay dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare iyo kuwa sareba, maxay to jaamacadahaba, oo tirooyinkii la rabay inay galaan dugsiyadaas iskuullada in ayan buuxin oo tiro badani ay ka maqan tahay. Macnaha waxaa weeye dadkii geli lahaa dugsiga hoose dhexe ama dugsiga sare ama jaamacadaha tirooyin ka yar baa gashay. Sababaha keenay iyana waa laisla eegay, oo ay ka mid tahay nafaqaynta ardada, muxuu ahaa, iyo dhaqaalo xumada soo wajahda waalidiinta oo tacliinta meelaha qaarkood private ah. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka warbixisay tiro wasiire ah iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay ku tageen Qandala iyo mashaariicda horumarineed ee halkaa ka socday. Waxay kaloo iyana ka warbixiyeen shir ka dhacay degmooyinka ay isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka gobolladu oo wasaaradda arrimuhu ay ka warbixisay. Waxaa wasaaradda duulista hawada iyana ay laga dhegaystay xeerka duulista ee dowladda federaalku ay hadda waddo oo maray golaha xukuumadda iyo aqalka hoose, aqalka sarena hadda yaalla. Dood baa iyana arrintaas xukuumaddu ka yeelatay, waxaana la go'aamiyey guddi ay ka kooban tahay wasaaradda duulista hawada iyo aqoon-yahan garyaqaano inay arrintaas ay dib u eegaan, baaqna laga soo saaro ku wajahaan arrintaas. Wasaaradda kalluumaysigu iyana waxay keentay oo ay iyana dib ula noqotay inay khamiista dambe keento in dhul wasaaraddu leedahay oo ku yaalla Boosaaso in wasaaraddu qaab kale uga faaidaysto. Wasaaradda warfaafinta iyana waxay keentay istaraatiijiyada wacyigelinta, iyana dib bay ula noqotay in ay ku soo bedesho siyaasadda wacyigelinta, siyaasadda warbaahinta ee wasaaradda. Waxaa la ansixiyey xeerka dugsiyada qur-aanka Oo ay keentay wasaaradda cadaaladdu oo si aqlabiyada lagu ansixiyey. Wasaaradda caafimaadka waxay iyana laga dhegaystay oo ayna geyn doontaa eerboorada waaweyn ee dowladda Puntland arrin ku saabsan xanuunka la yidhaahdo coronavirus oo ka bilaabmay waddanka China, in wixii dadkii ka yimaada China halkaas guidelines iyo baaris lagu samayn doono. Sidaas baa maanta shirka Khamiista ku dhammaaday. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha.
Puntland ayaad moodaa in ay uga jawaabayso war dhowaan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya oo ku aadanaa arrimaha la xiriira imtixaanka guud ee dalka iyo shahaadooyinka. Nimco Cabdisalaan Maxamed, SBS TV, Muqdisho.
Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa soo furtay ganacsade Soomaaliyeed oo muddo u afduubnaa markaasi burcadda South Africana. Warkan Aadan Macalim Aadaamo ayaa soo koobaya.
Dalka Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay dalalka caalamka ee Soomaalida sida weyn loogu dhibaateeyo, haddana waa dal Soomaalida ku noole ay ka sameeyaan dhaqaale, sidoo kalena jaranjaro ama iskaalo uga dhigta qorshahooda safareed oo ay ku doonayaan inay ku galaan dalalka barwaaqa sooranka la isku yidhaahdo. Haddaba gudaha waddankaasi dhowaan waxaa lagu afduubtay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi, laguna magacaabo Cabdulwaaxid Salaaxudiin. Sida ay baahiyeen warbaahinada ka howlgala dalkaasi, booliiska South Africa ayaa soo furtay muwaadinka Soomaaliga ah oo u afduubnaa koox burcad ah. Ganacsada Cabdulwaaxid Salaaxudiin ayaa ku jiray gacanta burcadda South Afrikaanka ah in ka badan 2 toddobaad, kuwaasi oo ka qafaashay meel aan sidaasi uga fogeyn xaruntiisa ganacsiga oo ku taalla magaalada Johannesburg. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay in Cabdulwaaxid Salaaxudiin lagu soo furtay howlgal ay ka sameeyeen booliiska dalkaasi magaalada Johannesburg, waxaana dhinaca kale booliiska howlgalka sameeyey ay ku guulaysteen inay soo qabtaan qaar ka mid ah burcaddii afduubka u geysatay muwaadinkaas Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in dhowaan raggaasi ay ka soo muuqan doonaan maxkamad si loo marsiiyo ciqaabta dembiyada loo haysto. Aadan Macalin Aadaamo, TV-ga SBS, Muqdisho.
Qaar ka tirsan ciidamada Asluubta Soomaaliyeed oo la barayay habka malabka loo maalo. Warkan Xawawaris ayaa soo koobaysa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo la barayay qaabka loo sameeyo sanaadiiqda casriga ah ee malabka soo saarta si ay uga qayb qaataan wax soo saarka dalka. Waxaana markii uu tababarka soo idlaaday uu wasiirka faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarka.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xiritaankan tababarka maanta. Tababarkan oo hay'ooyinkan kala duwan oo hogaaminaysa dowladda Talyaaniga ay ku qabatay Muqdisho si loo tababaro tababaryaal ciidamada asluubta, kuwaas oo ka shaqayn doono waxa soo saarka dhaqaalaha oo ugu muhiimsan tahay sidii loo soo saari lahaa malab, malabkaas oo aan ogsoonahay dalkeena in aada iyo aada looga helayo. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo mathalaysa Xukuumadda Soomaaliya, waxay mar walbaba diyaar u ahayd inay soo nooleyso kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka shaqayn jireen maxaabiista, ay ka mid yihiin beerihii Soomaaliyeed oo dhaqaalaha laga soo saari jiray iyo warshadihii xirfaday kala duwan ka shaqayn jireen, qalab kala duwana laga soo saari jiray. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan helnay cid nagu tababarto sidii warshadda malabka loo kubcin lahaa, dhaqaalo badanna looga soo saari lahaa. Tababarkan waxaa lagu tababaray 10 ka tirsan ciidamada asluubta, kuwaas oo tababar hufan qaatay, kuwaas oo tababari doono ciidamo Usluubta kale oo dalka qiibaha kala duwan dowlad goboleedada ay ka tirsan yihiin iyo maxaabiista ku jirto xabsiga, si ay warshadda wax soo saarka la xiriirta malabka ay ugu shaqeeyaan. Waxaad ogaataan dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkan ugu badan yihiin, shaqo la'aantana aad ay u badan tahay. Warshadahan iyo arrimaha lagu abuurayo dhaqaalaha in dib loo soo nooleeyo waxay faa'iido u yihiin shaqo abuur in loo helo dhallinyaradeena oo shaqo la'aanta ah. Baaritaanka la sameeyey waxaana tusinayaa malabka la soo saara sanadkiiba inuu yahay 225,000 oo lita. Lacagta laga helayana ugu dhowaad inay tahay 5 milyan iyo bar lacag dhan. Marka waxaad malayn kartaan haddii la nidaamiyo, warshado loo sameeyo, dad loo tababaro, in dhaqaalo fara badan iyo shaqo abuur fara badan laga soo saari karo. Marka xirfadda aan ka helnay tababarayaashan dowladda Talyaaniga ka socda maanta, waxaa la rabaa inaan guurino oo dadkeena aan ku tababarno. Keli ma aha dadka xabsiga ku jiro, ilaa inaan fikradaas aan u gudbino magaalooyinka kale iyo dadka kale siday ugu faa'iidaystaan. Waxaa kaleetan na tusinaysa tababarkan in xabsiga uusan ahayn meel dad lagu ciqaabo, laakiin meel lagu tababarto, aqoon kala duwan lagu barto, xirfad lagu barto, hadhowdii qofkii xabsiga ka baxo asagoo diyaara shaqaysan karo, dib ugu noqdo mujtamaca uu ka soo baxay markii hore. Waxaan kale ku faraxsanahay inaan maanta safiirka halkan isku aragno, aan ku sheekaysano, aan tababarkan ka soo qayb galno. Tan waxaa tusinaysa in xiriirka walaalnimo dalka Soomaaliya iyo dalka Itaaliya oo soo jireen ahaa, oo Italiana ay xornimadii Soomaaliya qeyb ay ka qaadatay, tababaradii Soomaaliya qeyb ka qaadatay, haddana Soomaaliya ay u baahan tahay Talyaaniga sidii horeba u caawisay mar kastaba inay u garab istaagto. Waxaan ku dari lahaa Talyaaniga meelaha badan oo nagu caawisay inay ahayd garsoorka iyo shuruucda dalka. Waxaan hadda waqti dhow daahfurnay guddi oo shuruucda dalka aruurin doono, oo kuwaas oo aan rabno shuruucda dalka kulli inay soo aruuriyaan. Waxaana tuhunsanahay Talyaaniga inay hayso shuruuc badan oo dalkan oo uu lahaa.
Tababarkani loo sameeyey ciidamada asluubta ee la xiriira habka malab maalka casriga ah iyo sanaadiiqdooda ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee noocaasi oo kale ah oo la sameeyo. Xaawo Waris, SBS, Muqdisho.
Qaybihii dambe ee warka ayaynu soo gaarnay, daawadayaal. SBS ayaad daawanaysaan, aniguna Shaasha ayaan ahay. Iminkana aynu eegno Jaynaha. Dowladda Jaynaha ayaa la tacaalaysa cudur halistiisa wata oo u dhigma amaba ka daran kii Ebola oo dunida markaasi qayb ka mida saameyn ba'an ku yeeshay. Jaynaha dadaalada uu ku bixinayo ciribtirka cudurkaasi ayaa ah mid aada u sareeya, waxaana muddo 6 maalmood gudaheeda lagu diyaariyey cisbitaal markaasi lagu daaweynayo dadka cuduradaasi uu ku dhaco. Wadamada dariska la-a Jaynaha iyo guud ahaan dunida ayaa iyagana taxadar weyn kaga jira in uu ku soo faafo cudurkaasi halistiisa badani xambaarsan, waxaana cudurkan uu yahay mid markaasi si dhaqso ah u baabi'inaya nolosha qofka bini aadamka ah. Guud ahaan warka telefishinka SBS oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, idinlana socodsiinayay aniga oo Shaashaa, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo warkan. Warxiga intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.